Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka, warbixinaha dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa wararkan ugu waaweyn: Faransiiska oo sii murjiyey qadiyadii badda Mediterraneanka kadib markii uu madaxweynaha dalkaasi gudoomiyey shir lagaga hadlaya badda Mediterraneanka uusan Turkiga ku casuumin. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka waxaana dhinaca duleensiyadana: Mareykanka ayaa hanjabaadii ugu kululeyd abid duldhigay dalka Britain iyo muranka Yurub iyo UK oo sii darsaday. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan: Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiisna anigaa badbaadiyey, isla markaana faraci dil ayaan kaga badbaadiyey tallaabooyin adagoo laga qaadi lahaa, sidaana waxaa leh madaxweyne Trump. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan daawadayaal. Sidoo kale waxaad maqli doontaan barnaamijkeeni falanqeynta Jimcaha oo xiiso badan leh, qodobo badan iyo xogo badanna xambaarsan. Daawadayaal, dabcan waa Jimce, waa 11-kii Sebtembar, waa 2020, waa mar kaliya wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda ayaan ku bilaabay. Isla markaana ugu horreysiyay sida qodobada hore ku maqlayseen, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxaa laga soo xigtay in uu sheegay in isagu uu yahay ninka ku hagoogtay Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, MBS wiilka la yidhaahdo, kadib markii uu 2018-kii dabayaaqadeedii uu dilay nin wariye ah oo caan ahaa oo jariirada Washington Post kula ahaa maqaalo. Sida laga soo xiganayo buugga soo socda ee Bob Woodward, wariyaha caanka ah isla jariiradaas isaguna ka tirsan, wax uu ka qoray ayaa waxa uu sheegay in uu soo xigtay hadal uu u sheegay nin ay saaxiibo dhow yihiin Mr Trump. Wuxuu igu yidhi, buu yidhi, anigaa badbaadiyey qofkaas, haddii aan badbaadin lahaynna hawada ayaa lagu laalaadsan lahaa. Waxaan sidoo kale ka badbaadiyey aqalka Koongreeska oo iyaguna doonayey in ay tallaabo adag ka qaadaan. Aqalka Koongreeskana ku yidhi iska dhaafa. Waxaana noqday nin ku guuleystay inuu ka joojiyo dhammaan tallaabooyinkii cunaqabataynadii darnaa ee la saari lahaa iyo in maxkamadda marka dambe loo diro. Arrintan dilka wariyihii caanka ahaa ee 2-dii bishii Oktoobar sanadkii 2018-kii lagu dilay magaalada Istanbul ee xarunta ganacsiga ee dalka Turkiga, gaar ahaan qunsuliyadda Sacuudi Carabiya ay ku leedahay dalkaasi, ayaa wuxuu dhaliyey hadal iyo qalalaasi ugu darna abid. Waxaana ay sheegtay haatan gabadha u doonaneed ninkaasi ama mehersaneed Khadiija Sanjiis in ay ama Khadiija Sanjiis in ay dooneyso weli xuquuqda ninkaasi inay raadiso. Dhowaan ayaa maxkamad ku taala Riyaad waxa ay sheegtay in ay dad loo soo taagay arrintaasi, islamarkaana maxkamad lasoo taagay. Daawadayaasha qiimaha leh, falanqeyntana kusoo dhawaada. Daawadayaal, Jimcahan barnaamijka dhowr arrimood ayaanu ku falanqeyn doonaa, islamarkaana ku eegi doonaa, oo ay kamid tahay arrintan mar walba xasaasiga ah ee taagan, ee ka taagan badda Mediterraneanka, oo mar mar ka dambeysa dabcan sii darsanaysa iyo mar walbana soo jireenska ahayd, oo inta badan khilaafkeedu uu ahaa mid weligii soo taagnaa ama inta badan taariikhda soo taagnaa, iyo awoodan isbaacsiga ee dunida oo dabcan ay tahay khataraha ka dhalan karaya arrintaas haddii aan aysan noqonin mid arrinta dhinaca diblomaasiyadda lagu xalilo. Sidoo kale daawadeel, waxaan fiiri doonaa oon qaada dhigi doonaa, iyadana qeybaha kale ku eegi doonaa arrimaha doorashooyinka, arrimaha khilaafka madaxda mar walba ee maaragtay soo noqnoqonaya, sida maaragtay yani shirkii Baydhabo, haddana markii hore Dhuusamareeb kasoo bilowday, kadibna Baydhabo, kadib hadda Xamar, iyo waxyaalaha macnaha inagoo wixii inta badan war aanan aada isugu hawli doonin, laakiinse waxyaalaha Soomaalidu ay tahay inay aad iyo aad u fahanto oo ay tahay waxyaalaha meesha ku hoos jira, waa maxay danahan la kala wato, waxyaalahaas oo dhan. Waxaan rabaa marka inaan qeybtan koobaad dabadeed ku dahfuro, ismarkaana aan ku fiirino horta arrinta badda Mediterraneanka, kadibna aan qeybaha kale oo dhanna waan ku socon doonaa haddii ay beedmo. Horta inta badan dabasha qiimaha leh, ololahan dhinacan badda Mediterraneanka iyo waxyaalahan ka taagan waa iska horta soo jireen, waa arrin taariikhi ah. Arrintan Turkiga culeyskan faraha badan ee saaran ee dhinaca, hadday tahay dhinaca caqiidada iyo hadday tahay dhinaca dhaqaalaha iyo hadday tahay dhinaca istiraatiijiyadda iyo dhinaca heshiisyada, dhammaantood waxay ku wada yihiin waa arrimo la xidhiidha taariikhda dowladda Cismaaniyada ahayd ee Islaamiga ahayd iyo Turkigu hogaanka u hayay. Loolankan aad arkaysaan ee hadeerto dadkan iskaashanaya ee Carab iyo dalalka reer galbeedkaba leh ee Turkiga kasoo horjeeda waa arrin soo jireen ah, waxaana soo jireennimadaas kasoo bilaabatay burburintii dowladda Cismaaniyada oo markii horeba la tuuteeyey. Turkiga marka horeba saasaa loo tuuteeyey. Markii dowladda Cusmaaniyada la ridayayba, dadka ugu badan loo isticmaalay waxay ahayd caalamu islaami dhexdiisa ayaa lasu isticmaalay. Sidoo kale dalka Greega mar walba dhinaca qeyb buu ka ahaa, maadaama uu ahaa dal masiixi ah, sidoo kalena meel istaraatiijiya ku yaala, darisna la ahaa dalkaasi, cilaaqaadkoodana uu soo jireen ahaa. Armenia ayaa iyaguna, ama dadka Armaaniyiinta ayaa kamid ahaa, oo Turki Armaaniyana jirtay, Armaaniyana Armaaniyana jiray. Waxaa sidoo kale jiray dadyoga kale laga faa'iideysanayay mar walba ama lagu hubeynayay dadka Kurdida ah, oo iyaguna taariikhdoodu markii dambe isbedeshay.
Dhammaan arrimahaas oo dhan waa arrimo salka ku haya qadiyaadka. Marka loolanka ay gashay ay la gashay maaragtay sancadayaasha masiixiga ahaa iyo ee isbahaystay wuxuu ahaa mid cajiib ah, oo halkudhega inta badan laysku haystayna wuxuu ahaa laba arrimood oo kala duwan. Mid waxa caalam islaami oo dhan ayaan mideynayna ayuu oranayay, oo hal dowle ayaan subinaynaa, hal dastuurna waa lagu xukumayaa oo ah kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulkiisa Maxamed, naxariis iyo nabadgelya bakris ha yeele. Laakiin marka loo fiiriyo dhammaan warwareyntii ay dirayeen basaasiintii Tripoli ilaa iyo Baqdaad uga howlgelayay dowladaha reer Uruba, wuxuu ahaa isku macno, waxayna ahaayeen isku hadaaf, taasoo ahayd burburinta midnimada islaamka. Ayaga ujeedkooda ugu weynu taas ayuu ahaa. Macnaha wuxuu ahaa in ay iyagu ay naafeeyaan isku xidhnaantan caalamu islaami iyo istaraatiijiyadan qaabka dowladda islaamiya ay u shaqaysay, oo ahaa inay dhinaca galbeed ee adduunka ay sabada dhigatay, gaar ahaan qaaradda dhinaca qoraxu dhaca dalka magaalada Tripolis ilaa iyo magaalada Baqdaad oo koonaha marka kor loosii dhaafo ee Shaam ah, iyo intan dhexo oo dhan oo Jasiiratul Carab ay ku xooganeed, iyo sidoo kale ilaa iyo inay bariga iyo qaybo badan oo kamid ah galbeedka Yurubna ay isku baahisay. Wadamadan hadeerta loo yaqaano Central Asia ama bartamaha Asia ayay gaarsiisneed. Afrikana ilaa iyo geeska Afrika ayay joogtay, dhinaca marka laga hadlayo xagga geeska marka laga hadlayo, oo si xoogan ayay u joogtay, oo hadday tahay ilaa iyo Tanzania, Soomaaliya, Kenya qaybo kamid a bay ka talinaysay dhulka maanta loo yaqaano. Marka lagana soo bilaabo Soomaaliya xarunteeda de marna xarumaheedu dhinacna waqooyi ee dalka ayay ahaayeen, magaalada Saylac taariikhiga, magaalada Berbera taariikhiga. Waxaa ay ahayd markaa arrin yacni isku xiran oo ujeedo saas oo kale. Marka ujeedada marka basaasiin aad u fara badan buu Ingiriisku dirsan jiray. Waxay lahaayeen suxufiyiin ku qiraabta magaca warbaahinta, balse wakiilo sirdoon ah oo hay'adaha reer galbeedka wakiilaha ka ahaa. Waxaa jiray dad kale oo nacab ah oo Carab u badnaa oo la shaqeynaya cadowga gumaystaha, sirdoonada ugu halista badnaana oo sunuud bay iyo dhaqaale aada xoogan bay wateen. Sidoo kalena afka bulshada Carabta iyo dhaqankooda ayaa si weyn loogu soo tarbiyeeyey. Waxaana ugu badnaa maaragtay Ingiriiska oo isagu hibo gaara u leh adoonsiga aadanaha iyo sida wax loo gumaysto aada u yaqaanay, islamarkaana ashaafalateynayay hadba sida ay arrintu ay tahay. Waxay kaloo ashaafalateeyeen inaysan ka guuleysan karaynin Cuthmaaniyada ilaa ay kula biiraan mabaadi'da ay iibinayaan. Bedelkii kelmadda caalam islaam ayaan mideynanaa, waxay ku bedeleen caalam alcarab ama dunida Carabta ayaan mideynanaa. Ilaa hadda waad maqashaa mararka qaarkood, waana la isticmaalaa kelmadaas ee dunida Carabta. Waxayna dhihi jireen Carab oo dhan iyo jasiiradeeda ayaan mideynanaa ayay ku birlaxowsan jireen. Ee nimankan Turkidu waa gumaystayaal iska dhiciya. Waxay ku guuleysteen inay Carabta qabiil qabiil u gogooyaan. Haddii aad aragto bulsho dal, diin iyo deegaan ka dhexeeyo oo qabiilo u kala fadhiistay, maalintaas ayuu jabkoodu bilowdaa, waayo awoodoodii ayaa la kala dhantaalay. Waa isla sidii gumaystuhu ku sameeyey Soomaalida markii uu kusoo duulay dabayaaqadii qarnigii 18aad, oo waraaqo khiyaano ah inta la hoos dhigay duqay aan ba'taxa xitaa aqoonin badankoodu iska saxiixeen, kadibna gudnimo ay qaybeen. Haddaba waxyaalaha isweydiinta leh ee Turkigu ma gumaystayaal bay ahaayeen? Waxaa la xaqiijiyey in ama laysku raacsan yahayba inuusan jirin qof Carab ah oo Turki adoonsaday ama Turkidu adoonsatay ama nidaam gumaysi oo ay hirgeliyeen. Mabaadi'doodu wuxuu ahaa inay ku socdaan wadadii nebiga, naxariista nabadgelya korsa yeele, oo ahayd in xukunka islaamku sarreeyo, alislaamu alaclaa. Magaca dilka waxaa ka mid ahaa hadaladii ay sancaduhu bixiyeen oo ka mid ahaa ninkii bukay reer Yurub oo kale oo loogu yeedhi jiray Turkiga, oo ay odhan jireen the sick man of Europe. Ujeedo aad u la yaab leh bay ka ahaayeen. Mar waxay muujinayeen ninkan waa reer Yurub maaha, waxay ka kaxinayeen macnaha asal ahaan dadkan Turkidu waa dad Farisiyiin asal ahaan, oo haddii si kale loo dhigana dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin inay dad Asian oo dadkan xitaa Shiinaha ay isku israacsan yihiin, isku dhow yihiin, marnaba laguma tiriyo inay Romaaniyiin yihiin ama dadkii caddaanka ahaa ay yihiin. Laakiin iyagu waxay doonayeen in ay yidhaahdaan waa uun Yurub, waa nin reer Yurub ahoo maaragtay waa ninkii bukay reer Yurub. Macnaheedu si kale hadii loo dhigo wuxuu ahaa weerar ay Yurubiyaanku ay leeyihiin waa Yurub aan lacag haysan oo aan oo maaragtay waraaqo been abuur ah oo beerlaxawsi ah iyo kala qoqob ah, qabyaalad ku dhisan ayuu Ingiriisku mar walba ku kala furfuri jiray Carabta. Meesha waxaa kaloo jiray iyaguna Faransiiska, Ruushka oo iyaguna mabaadi'diinimeed meesha ugu jiray la dagaalami jiray. Mabaadi'dan markaa la isku hayay mar walba waxaa burburinayay oo baabiinayay markaasi midnimo la-aanta caalam islaami ka dhex jirtay. Waxaanad moodaa mar walba in la isticmaalayay dadka Carbeed. Dadka Carbeed ma aha inaynu leenahay Carabta ayaynu si gaara aynu u bartamansana, laakiin waa taariikh iska cad. Qabaa'il ahaan baana ayaga looga faa'iideysan jiray Carabta, waana qaabkaas qaabka weligood looga faa'iideysan jiray. Xasuuso xilligii nebiga calayhi salaam uusan tegin magaalada Madiina, waad garanaysaan Dad yar oo Yuhuuda deganaa oo dhowr qabiil oo Yuhuuda deganaa, Carab aad u badan baa deganeed, laba qabiil oo aad u waaweyn oo xooggan baa deganaa. Si ay Yuhuudda ugu dhex noolaato oo ay ugu dhex badbaadaan, ayagay iscunsii jireen oo isku diri jireen, ilaa markii dambe Ilaahay diintiisa ku mideeyey. Marka bal fiiri, markii dambe ee Carabtii ay raacday ee qabiil qabaa'il iyo odayaal dhaqameedadii, waxaa mar walba markaas ay bartilmaameedsan jireen waa odayaal dhaqameedada. Ninka oday dhaqameedka ah laba arrimood ayay gumaystuhu u bartilmaameedstaan ilaa had deertana. Innaga waa adiga arkay, waxaa la onayaa doorasho kasta oday dhaqameed. Fiiri, waa laba arrimood oo meesha ku hoos jira. Waata koobaade, marka u horeysa dadka badankoodu xushmad bay u hayaan qofka oday dhaqameedka, oo qaab qabiil baa lagu taageeraya ama lagu difaacaya ama lagu sharfaya. Marka waxaa la aaminsan yahay waa nin waxa uu soo gooyo cunsii kara oo socodsii kara oo dad badan ku kaxaysan kara oo qaab cadifada ku raacaya. Waa talabaadee, dhammaan ama badanka odayaal dhaqameedku wadadan waxa baran oo aan aqoon lahayn. Waana arrin yani, waayo waxaa keenaysa oday dhaqameed inuu meel ka taliyo marka horeba waxaa keenaysa haddaysan, waxaa jira oday dhaqameedo ka duwan kuweenoo kale ama kuwa Carabta waagaasi oo boqortooyooyin soo jireen oo ilbaxnimo leh oo waxbartay oo luqada qora oo buug qora oo yani way jiri karaan, laakiin way yar yihiin, way yar. Weliba marka hogaami dhaqameedadu badan yihiin, mar kastoo aad aragto meel kastoo cimaamad iyo koofiyad lala marayo, waxaa iska muuqanaysa oo meeshaas inay meel aada u burburtay tahay, dad bulsho aada u burburtay oo qoys kasta uu hogaamiye dhaqameed samaystay. Marka nin walba ninka uun maarata ugu afmishaarsan buu iska kaxaysanayaa, laakiin keebaa aqoon leh, keebaa Ilaahay u dhow, keebaa dunida fahansan, waxaasoo dhan ma fiirinayo. Marka dantii laga lahaa ee gumaystuhu ka lahaa si fudud buu markaa u gaarsiinaya. Waa taa markaa ta Carabta. Hadda dadkan aad arkaysid ee dhan ee boqortooyooyinkan haysta ee aan la dooranaynin, soo jireenka reer Al Sacuud iyo reer Al Thani iyo reer Al Nahyaan iyo reer Al Jaabir iyo reer yacni Al Khaliifa iyo reer al maaragtay nimanka la yihahdo, ninka yihahdo, dee kulligaas oo dhan, waxaas oo dhan ee wada reer alkaas oo dhan markaad fiiriso oo dhan, dhammaantood waxay kasoo askumeen odayaal reer baadiye. Qaarkood waxay lahaayeen assets gaara ama waxay lahaayeen yacni waxyaalo gaara oo tusaale ahaan qab qabiilnimo iyo qab maarata carabnimo waa laga yaabaa inay ku jiri jireen, sida odayaasheenii hore inagaba dhaqankaaga Soomaalida. Laakiin mar walba marka qof kaa aqoon badan, kaa farshaxansan uu ku yimaado, waa lagu hoosgelinaya, waa lagaa hoos saaraya macnaha, oo wax badan baa lagu qarinaya. Marka markii dambe ee ay Cismaaniyadii salka dhulka ugu dhufteen, isugu wada tageen, tuteeyeen, ay burburiyeen, ee iska daa meel kale ee Anatolia waa Turkiga, ay khalkhal geliyeen inay qabsa, qayb baaba la qabsadayba, dee qayb ahaan baa la qabsaday, ee ku mitideen bal horta bal intii Anatolia ahayd, intii isku afka ahayd ee Turkish ahayd ku dagaalama oo xoreysta dhulkiinii. Carabtii maxaa lagu sameeyey? Gumaysi baa la geliyey rasmi ah. Iska daa midayne, iska daa midayne, yacni ama Soomaali ha noqoto ama cid kasta oo markii hore loo sheeg waa la idin midaynaya, hadhowto xornima idin siinanaa baa Soomaalida lagu oran jiray, Carabta saasa lagu oran jiray, mogti. Bal fiiri, Soomaali gumaystuhu shan ayuu u kala qaybiyey. Qatar ayuu Sacuudiga ka gooyey, Imaaraadka ayuu deegaano yaryar ka dhigay, Falastiin ayuu ganacsatadii reer Israa'iil ee reer Bani Israa'iil ee bariga dhexe ka baxay ee xilligii dowladda Cismaaniyadii iyo ka horba kas baxay laga saaray ayuu ka iibiyey. Xijaas ayuu qoys ku wareejiyey, Kuwait ayuu Ciraaq iyo Xijaasba ka gooyey, Baxrayn ayuu daabadyad yar oo ah marka hore daabad yar ahayd ayuu kasii gogay dalalkii kale. Colaad, qabyaalad, xumaan iyo farsamo xumo baahsan ayuu kala dhex dhigay. Marka arrimahan baddan calaamadinteeda iyo boobkan iyo gacankan istaraatiijiga ku yaala dalkan Anatolia, dalkan Turkiga maanta loo yaqaano, oo dal strategic ah, very strategic ah, oo laba qaaradood dhaca, oo biyahan baddan Mediterraneanka iyo baddan Black Sea la yiraahdo iyo gacankan yare Aegean intaasba isku qoofalan, magaalada Istanbul oo magaalo aad iyo aad meel aad ugu qurux badan, bogcad aad ugu qurux badan oo maaragtay marka la eego locationka ay ku taalo ay tahay mid strategic ah. Waxaasoo dhan markii la eegay, waxaa la sameeyey dalkii Turkiga laba dooq baa la siiyey. Waa la isugu tegey, Carabtii waxay qortay gumaysi, meeshii Turki lagu arkana wuxuu noqday wariidh. Ruushkii iyo Faransiiskii iyo Talyaanigii faashistaha iyo Ingiriiskii iyo dhammaantood way tuteeyeen. Jarmalkaas oo isagu xitaa saaxiibtinimadiisu aysan ahayn mid iska dhammaystiran oo aan wax badan sii jirin Turkiga oo hubka xitaa si fiican u sii jirinna, waa laga adkaaday, waa la jabiyey. Marka iyaga maxaa lagu khasbay? Inay isbadbaadiyaan. Markay isbadbaadiyaan, taas waabay waxa ay Turkiga ku yimid nacayb aad u badan. Turkiga markaa dad wax qori jiray bay ahaayeen, dad xisaabtami jiray bay ahaayeen, dad aqoon le bay ahaayeen. Waxay yidhahdeen dhibaatada inoogu badan yahay nagu sameeyey xaggee inooga timid dhibaatadan? Waxaa la yidhi dadkii walaalihiin ahaa ee Muslimiinta ahaa.
Kadibna dad baa jiray weligoodii allahoodba guuxayay oo ayagu odhanayay: "War Carabta ha aaminina, war sidan ha yeelina, war maaragtay, war maaragtay, war arrin diimeed cidna u shaqeymayso, war saa." Waa dadkii marka dhinaca cilmaaniyiin bay ka ahaayeen, dhinaca wadaniyad baa madax martay. Dhinac marka laga eego sax way saxsanaayeen, dhinac marka laga eegana way khaldanaayeen. Dhinaca marka arrinta diinta ay ka hadlayaan way khaldanaayeen, oo arrinta diinta ma odhan kartid hebel baa diintii aan uga tegaya. Waa diinta dee adiga Ilaahay kuu soo diray, rasuulka nabiga in Carab kaliya looma soo diray, adduunka oo dhan baa loo soo dira. Sidaa daraadeed adiga inaad diintan aw inta waajibaadka kaa saaran, waajibaadka isaga ka saaran mid leeg baa kaa saaran. Dhinaca marka laga eego khalad bay sameynayeen, laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo ee ah war Carabta ha aamineen, ha isku haleenina, ha isku dhiibina, ha walaalsanina, ha soo dhaweysanina, gaalay la jiraan, Ingiriis bay raaceen, Talyaani bay raaceen, kambey raaceen, Faransiis bay la socday, that was maaragtay run bay ahayd 100%. Marka narrative-koodii baa guuleystay oo soo baxay, wixii baa soo baxay. Kadibna wadaadadii waxay dhahdeen: "Ciidanka nagu soo wareejiya, idinku iska fadhiista annagaa." Wadaadadii iyo boqortooyadii waxay dhahdeen: "Annagaa gelayna." Marka nimankii janamada ahaa ee shaarubalayaasha ahaa ee ninkii korneylka ahaa ee Mustafa Kamal Turk ka mid ahaabaa dagaalkii majaraha u qabtay. Way hilbadireen, inkastoo ciidanku mar walba asaaska ciidankii dowladda Cusmaaniyada ahaa, ciidankii Gallipoli iyo galay, maaragtay adhaxda ka jabiyey ciidankii soo duulayaashii, ciidankii Istanbul xoreeyey, ciidankii maaragtay Ankara gacankeeda ka dagaalamay, ciidankii Ismir maaragtay ku jabiyey, ciidankii Armaaniyaanta maleeshiyaadkii aadka loo hubeeyey ee ku kacay adhaxda ka jabiyey. Dhammaantood kastay ahaayeen ciidan foundationkoodu dowladdii hore ee ka askunaa, haddana istaraatiijiyadda cusbeed iyo hogaankii dambe qoladaas la wareegtay. Arrintaas waxay keentay markaa, waxay keentay isbeddel inuu Turkiga ku dhaco gebi ahaanba, oo dhinaca diinta ay ka guuraan, oo dhinaca maaragtay heshiisyo badan oo maaragtay gunnimo ay qaayibaan, oo dhibaato xooggan ay ku dhacdo, oo maaragtay ay muddo ku qaadato 100 sano ku dhawaada inay dib usoo xakaakumaan. Haddeerto marka xakaakumkii ayay marayaan, awooddii ayay u muuqatay inay soo noqotay. Marka bal waxaanu fiirinaynaa hadda maxaa usoo kordhay, halkay hadda taagan yihiin, maxaa maanta aysan yeelayn. Qaybta labaad baad ku maqli doontaan, daawadayaal.